Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ugu dooroon Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xidig oo la sheegay inay heshiis ku gaareen magaalada Nairobi. Madaxweyne Farmaajo uu hanjabay Seeraar iyo Xidig oo ballan uga baxay. Ciidamada dowladda oo howlgal ku dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Hub iyo dhar ciidan oo aad u fara badan oo lagu qabtay Addis Ababa. Qarax ka dhacay Gaalkacyo iyo faahfaahinna ka soo baxaya. Dagaal maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Iyo waxaad kaloo maqli doontaan howlgal ka socda magaalada Jowhar iyo dad lagu qabtay. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan. Waa galab Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad Abriil sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah xubnaha isbedel doonka maamulka Jubbaland ee kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka ee dowladda khilaafka kala dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in heshiis hordhac ah laga gaaray wadahadaladii Nairobi uga socday madaxweynaha Jubbaland Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo iyagana la sheegtay madaxweynenimo. Wadahadalladan waxaa garwadeyn ka ahaa, sida la sheegayo, dowladda Kenya oo ka shaqaysay sidii la iskugu keeni lahaa Axmed Madoobe iyo xubnaha ku haysta xilka madaxweynaha. Cabdinuur Jaamac Jookar oo ka mid ah isbedeldoonka Jubbaland kuna sugan Kismaayo ayaa sheegay in dhinacyadan ay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin in madaxweyne Axmed Madoobe loo daayay xilka madaxweynaha, islamarkaana xubnaha kale lagu qanciyo waxyaabo kale. Jookar ayaa intaasi ku daray in Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ay qasabtay dowladda Kenya. Caasimada Online oo xiriir la sameysay xafiiska Axmed Madoobe iyo xubnaha ku dhow Seeraar iyo Xidig way diideen inay xaqiijiyaan heshiiska la sheegay in Nairobi ay ku gaareen Cabdinaasir Seeraar, Cabdirashiid Xidig iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Horaantii bishii Februaayo ayay ahayd markii xubnaha mucaaradka ee Jubbaland diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Kenya looga soo qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, waxaana wadahadalada qayb ka ahaa, sida la sheegayo, wakiilo ka socda militariga iyo sirdoonka dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa la safan maamulka Jubbaland, halka dowladda Itoobiya oo iyadana deris la ah Soomaaliya ay la safan tahay ciidamada xoogga dalka iyo madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa aada uga carooday arrintan soo shaac baxday ee ah inay heshiis gaareen Cabdinaasir Seeraar, Cabdirashiid Xidig iyo madaxweynaha Jubbaland. Seeraar iyo Xidig ayaa waxaa la sheegay in horay u adeegsanaysay dowladda Soomaaliya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duleedka magaalada Buulo Barde. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Dhamme Cabdulqaadir Cali Nuur, oo la hadlay idaacadda Codka Ciidamada, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan ujeedkiisu ahaa mid wada furis ah ay ka sameynayeen inta u dhexaysa degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi ee gobolkaasi. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey intay wadeen howlgalkaasi ay ku dileen ilaa afar xubnood oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo dagaalka la soo horjeeday ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale Dhamme Cabdulqaadir Cali Nuur ayaa intaasi ku daray in ay soo badbaadiyeen ilaa saddex gaari oo ay lahaayeen dad shacab Al-Shabaabna ay u afduubnaayeen. Dhanka kale, weli ma jiro wax rasmi oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada militariga Soomaaliya kuwa AMISOM ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga ayaa maalin ka hor sheegtay in Al-Shabaab badan ay ku dileen inta u dhexaysa Buulo Barde iyo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii jidka u galeen gawaari kolonyo ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab kana howlgala deegaanada Hirshabeelle iyo ciidamada Jabuuti. Hub aad u fara badan iyo dariiska ciidamada Itoobiya ayaa lagu qabtay baqaar ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi. Hubka ay ciidamadu qabteen oo aad u badan ayaa waxaa ka mid ah bambagacameedyo, bistoolado iyo in ka badan 250 xaboo rasaasa. Sidoo kale dharka ay ciidamada ay gacanta ku dhigeen ayaa iskugu jira midka ay xirtaan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga, kuwaasoo ay ku buufsan yihiin Somaali Boliis, islamarkaana kuwa ay adeegsadaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi. Taliska ayaa sheegay in baqaarkan lagu qariyay hubkaasi ay kiraysatay haweeney, taasoo milkiilaha u sheegtay in ay ku keydsanayso kabo ay iibsato. Laamaha amniga ismaamulka magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale shaaciyey inay gacanta ku dhigay shan ruux ay ku jirta haweeneyda kiraysatay baqaarka.
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray sarkaal u hadlay ciidamada Itoobiya inay xogo muhiim ah ka heleen shacabka, islamarkaana ay u shishaheshay inay gacanta ku dhigaan hubka iyo dharka ciidan. Si kastaba ahaatee, ma aan markii ugu horreysay oo Itoobiya ay gacanta ku dhigto hub sharci darro ah, iyadoo ciqaab adag mariso shakhsiyaadka lagu hela arrintan. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan shaacisay in maleeshiya ka tirsan Daacish weerarana ka geysan rabtay magaalada Addis Ababa ay gacanta ku dhigtay. Xubnahaanu tirahaan gaaray ilaa shan ruux ayaa waxay kasoo kala jeedaan qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya degta. Kana aan fiirina magaalada Gaalkacyo. Qarax gaari lagu soo xiray ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wararka laga helaya Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxay sheegayaan waqooyiga magaaladaasi maanta uu ka dhacay qarax khasaare kala duwan geystay. Goobjoogayaal waxay sheegeen qaraxa oo ah mid gaarigiisa lagu dhejiyey mas-uul ka tirsan waaxda canshuuraha wasaaradda maaliyadda Puntland oo lagu magacaaba Cabdi Guube, kaasoo la sheegay inuu dhaawac soo gaaray. Isbitaalka Gaalkacyo ayaa la sheegay in la geeyey dhaawaca mas-uulka ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland, waxaana sidoo kale la sheegay in burbur xoogan uu soo gaaray gaarigiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxaas, walow weli aan dad loo qaban. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan gobolka Mudug, inkastoo mararka qaar ay ka dhacaan qaraxyo iyo dilal loo geysto mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan maamulka. Markaana Galgaduud, dagaal beeleed ayaa maanta ka soo shaac baxay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararkan ka helayna gobolka, dagaal beeleed u dhexeeya maleeshiya walaalaha ayaa waxuu ka socdaa deegaanka Ballicadde oo ku yaala inta u dhexeysa Dhabad iyo Cadaada ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen inuu salka ku haya isqabsi la xiriira dhinaca dhulka, kaasi oo ah mid horey dhowr jeer deegaankaasi uga dhacay. Wararka waxay sheegayaan weli deegaanka Ballicad uu dagaalku ka socda, islamarkaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday laba ruux oo ah dhinacyadii halkaa ku dagaalamay. Dhaawaca ayaana la sheegayaa inuu aada u fara badan yahay, waxaana loo kala qaaday magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado. Maamulka Galmudug weli kama hadal dagaalka ka socda deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkan uu kusoo aadaya xilli dagaal beeleedyo kale ay ka socdaan duleedka Kismaayo iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Digniin ayaa laga soo saaray xaaladda bini'aadinimo ee kusoo wajahnaan karta dalal kamid Afrika. Hay-adda maamusha sanduuqa lacagta adduunka ee IMF waxay soo saartay warbixin dheer oo ay uga hadlaysa xaaladda dhabta ah ee ay wajahayaan wadamada Afrika qaarkood, taasi oo sababtay cudurka COVID-19 oo dunida idil saameyn ballaara ku yeeshay. Warbixinta ayaa waxaa si gaar ah diiradda lagu saaray dalalka Zimbabwe iyo Koonfur Afrika oo dadkooda dhibaato badan ay kasoo gaartay bandow dowladahaas ay kusoo rogeen goboladooda, iyadoona cabsi badan ka muujisay masiibo bini-aadannimo iyo xaaladahan inay kasii dari karaan. Zimbabwe ayaa waxaa laga helay 9 kiis oo coronavirus, halka Koonfur Afrika ay la mid tahay wadamada ugu badan qaaradda ee laga diiwaangeliyey cudurka COVID-19. Ugu dambeyntii markaana Jowhar, howlgal ayaa ka socda magaalada Jowhar, waxaana howlgalkan uu daba joogaa qarax shalay halkaasi ka dhacay. Ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar ayaa xalay ilaa saaka waxay gudaha degmada ka wadaan howlgalla baaritaana, kadib markii halkaasi uu ka dhacay qarax geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca leh. Qarax oo ah minada nooca dhulka lagu aasa waxaa ku dhintay hal ruux, waxaa ku dhaawacmay shan ruux uu ka mid yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo lagu magacaabay Sakariya Muumin Hiloolwe. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in howlgalkooda ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey qaraxaas, islamarkaana miinada ku aasay goob xilliyada qaar ay iskugu imaan jireen dad iskugu jira shacab iyo madax intaba. Ciidamada waxay goobjoogayaashu sheegeen howlgalka ay ka sameeyeen agaarka xaafadaha ku dhow halka qarax uu ka dhacay, oo ah inta u dhexaysa garoonka kubadda cagta Jowhar ee Shongolo iyo busteejada laga raaca gawaarida soo aada Muqdisho, islamarkaana lagu qabtay dad fara badan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Jowhar oo ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana dadka howlgalka lagu qabtay la geeyay saldhigga booliiska magaalada Jowhar. Inta la xaqiijiyay weerarka shalay waxaa ku dhintay hal ruux, halka dhaawaca uu gaarayay ilaa tobaneeyo qof. Al-Shabaab ayaana sheegtay weerarka inay ka dambeeyeen, iyagoo sheegay inay ku waxyeeleeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Saaxiibayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaana Allah.